Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Ladnaan Podcast. Waa Sagal iyo Faadumo oo idin leh mar labaad soo dhowaada. Xalqadeena maanta waxay ku saabsan tahay asxaabta. Asxaabta dadka waaweynna ma loo sheegayo maanta, laakiin waxa weeye asxaabta iyo ama saaxiibtinimada iyo ciyaalkeena. Waa su'aal annagu aan dhowr mar isweydiinay waalid ahaan, waalidiin badanna ay isweydiiyeen, sidee caruurteenu ay ku samaysan karaan asxaab wanaagsan. Dabcan dadkana dhegaysanaya, qof alla qofkii wax hagaagay ama haya ra'yi mar walba noo soo qoro, waan ku faraxsannahay. Waa su'aal waalid kastaa buu isweydiiyo oon anigu ka kownahay. Saaxiibkuse horta ma muhiimba? Saaxiibku waa muhiim ayuu u yahay caruurta da' kasta oo ay yihiin, ama ha yaraadaan ama da' dhexe ha joogaan ama ha weynaadaan. Dadka waaweynna dabcan muhiim buu u yahay. Waxayna khaasatan caruurtu ka bartaan siday mujtamaca ula dhaqmi lahaayeen. Waxay u noqon karaan wehel guriga qof ka baxsan oy weheshanayaan. Waxayse aad ugu baahan yihiin waalidka hagitaankiisa markay asxaabta noqoto. Haddaba saaxiibku micno badan ayuu leeyahay, waxaanay ku xidhan tahay qofka da'da uu yahay. Da'da yar markaad joogto micno gooniyuu kuu samaynayaa, da'da ilmaha dhexe micno gooniyuu u samaynayaa. Waxaa kaloo ku xidhan tahay meesha ama bey'adda uu qofku ku nool yahay ama casriguu ku jiro, yacni waqtiguu ku jiro nolosha iyo dhaqanka aad ku nooshahay. Markaa casriga markaan leenahay, markaan anagu yarayn asxaabta micnahay noo samaynaysay way ka duwan tahay casrigan lagu jiro qofka da'deena micnaha ay u samaynayso. Marka waa waxyaabo anagu isweydiin fara badan iyo reflection aanu samaynay, aan yacni kolley fahamnay dhinaceena. Waxaan isku dayaynaa inaan xalqadan markaa ka sheegno da'aha kala gedisan iyo saamaynta asxaabta iyo sida waalidku ay u hagi lahaayeen caruurta. Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan ku bilowno, Faaduma, ra'yigaaga maxay muhiim u tahay inuu waalidku caruurta uu ku caawiyo inay asxaabtinimo hagaagsan ama wanaagsan oo caafimaad ku jiro ay helaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii mawduucan waa mawduuc waalid walba saa tiraahda bay isweydiinayaan, soo maahan? Yacni ilmahayga saaxiib wanaagsan inuu helo. Badanaa markaan researchka aan researchyada badan aan sameeyey, waalidiin badan waxay ku andacoonayaan in saaxiib xun uu ilmihii dhinac la tagay iyo waxoo dhan. So yacni saaxiibtinimada ilmaha inuu helo saaxiib wanaagsan waa u muhiim.
Sax.
Waxayna muhiim u tahay da' walba cunuga uu jirana way kala gedisan tahay. Markuu yaryahay habay muhiim ugu tahay, markii da'da iskuulka uu bilowbo muhiim gooniya bay u tahay, markii uu teenageka gaaro muhiimad kale gooniya bay u tahay, markuu qofka weyn yahay muhiimad bay u tahay, markuu sida anagoo kale dad waaweyn lasii noqdana muhiimad kale u tahay.
Sax.
So marxaladaha saa sheegtay way kala gedisan tahay. Laakiin marka waalidka aad iyo aad waxay muhiim u tahay ilmaha intay yar yihiin in la baro qiimaha saaxiibka. Markaan saas leeyahayne waxaan ula jeedaa waxay tahay in waalidka uu aad iyo aad uu ilmihiisa u hago markay yar yihiin. Yacni in markaasi la baro sida saaxiibtinimada loo samaysto, in saaxiibka maxaa la yiraahdaa macnaha uu leeyahay, waxaasoo dhan habkii ay ula dhaqmi lahaayeen saaxiibka intay yar yihiin. Marka micnaheeda waxay tahay in waalidka ilmaha intay yar yihiin oo hagidda uu bilaabo, ma ahan hagidda inuu uu bilaabo markay teen age gaaraan uu saaxiibkooda kala hadlo ama uu wax u sheego.
Sax.
Koley da' walba waan soo qaadan karnaa siduu waalidka uu hagaya, laakiin haddana waxaan leenahay waalidka inuu xusuusnaado cunug walba cunuga kale uu ka gedisan yahay.
Sax. Masha Allah. Sax.
Inta ilmo aad dhashay, ama saddex dhashaya ama shan dhashaya ama ka badan dhashaya, cunug walba cunug walba uu ka gedisan yahay, cunug walba dabeecad gooni buu leeyahay. Micnaheedana waxay tahay haddaad cunug walba siduu markuu yaraa aad wax soo bartay, ma ahan inuu naqanayo ama uu ku dhaqmi doono markii uu weynaado ama markuu teen age-ka gaaray.
Sax. Sax.
So weli way dooran karaan asxaab wanaagsan. Micnaheedana maha inuu waalidkii uu yahay waalid xun.
Yani haddii ilmihii uu doortay asxaab xun oo kaleeto markay weynaadaan, laakiin in waalidka uu hago ilmihii, da' walba way kala gedisan tahay. Yani da'da markaad hagaysay markay yar yihiin way ka gedisan tahay, markay da'da ay soo weynaadaan way ka gedisan tahay. Iyo waxaa jirta da' aadan hagi karin.
Waa run. Da'da yar haddaan ku bilowno markaa, fikrado maxay kula tahay, sidee waalidku ku caawin karaa?
Markay caruurta ay yaryar yihiin, kasoo qaadoo kale, waa marka ay saaxiib ay la cayaarayaan oo kaleeto. Badanaa waxay u badan yihiin 3 jir markay soo gaaraan oo kale in ay asxaab la cayaaraan. Inta kale iyagaa isku mashquulsan ama waalidkaaba la cayaaraya, laakiin 2, 3 meelaha markay soo gaaraan, marka khaasatanna markay saddexda sano jira, 3 sano ay jiraan, aad iyo aad ayay caruurta ula cayaaraan caruuraha kaleeto, ayna jecel yihiin inay ula cayaaraan. Markaasoo kale waalidka waxaa loo baahay inuu ag joogo, in uu ilmaha kale markuu la cayaarayo uu ag joogo.
Sax.
Waxaad arkaysaa ilmahaaga, waana marka ay siday bulshada ula dhaqmi lahaayeen, dadka ula dhaqmi lahaayeen ay baranayaan, ma ogtahay ilmihii. Waalidka markuu ag joogo wuxuu arkayaa siduu ilmaha kale uu ula dhaqmayo. Waadna ka caawin kartaa, khaasatan markii ay maxaa la yirahdaa 3 sano oo kale ay jiraan, ay leeyihiin waxaan anaa iskale maanta, waxaan anaa iskale.
Absolute.
Waxaad baraysaa wax in la kala qaybsado. Markay 5 sano soo gaaraan sidoo kaleeto, markay iyaga un waxa ay isku rabaan oo kale ama saaxiibkooda ay wax uu ka qaata ay dharbaaxo kula dhacaan oo kale, waxaad baraysaa in aanan, maxaa la yirahdaa, wax lagu dhifanin qofka oo wixii loo dhaho waxaygii waaye ii soo celi.
Sax.
So waxaad baraysaa, maxaa la yirahdaa, ilmaha sida marka aad yani ay ilmaha kale ay ula dhaqmayaan.
Sax.
Marka waxaad baraysaa social skills, yani siday bulshada ula dhaqmi lahaayeen ama dadka kale ay ula dhaqmi lahaayeen ayaad baraysaa.
Absolutely. Waa run. Ciyaalka markaad ag joogto waxaad arkaysaa ilmahaaga dabeecadiisii horta. Ilmahaagu dad mala dhaqmi karaa mala? Waana fursad uu waalidku ka faa'iidaysan karo inuu meelaha ilmihiisii, hadduu ilmo yaroo ama xishood badan oo dadka aan jeclayn, inaad isku daydo inaad la hadasho. Waxaa kalood ogaanaysaa ciyaalkaas uu la ciyaarayo say yihiin iyaga naftirkooda dabeecadoodu, waalidkood siduu yahay.
Ha ha
Yacni ciyaal ma waxa weeye qaar banaanka inta laysaga soo daayo, kuwaagiiba markaad ay la ciyaarayaan iyagiiba wax kale kuu soo baraya. Sababta ciyaalku meeshu ka yimi yaan la dhayalsanin. Ciyaal yaroo 3 jir oo waxaa jira ama 4 jir, yacni waxyaaba adigu aanad ciyaalkaaga u ogolayn kasoo barta guryahooda, isku guri lagama wada imanin. Marka waa fursad ciyaalka ay isag joogayaan.
Oo aadna ag joogi kartid, hagi kartid, xataa ilmihii kale wax hagi kartaa, aad dhihi kartaa sidaan ma fiicno, waa saaxiibkaaga, yacni adoonan sida habka Soomaalida aadan dhehaynin waryaa iska celiyo kaleeto.
Ha. Yes.
Maaragta, yani jug hadduu ku siiyo jug iska siiyo kale adoonan dhihin baa cunugaaga marka jug la siiyey, cunuga kale aad u sheegaysaa, waxaa leedahay qofka lama dilo, qalad waa in qofka qofka kale uu dilo, waa xanuunsanayaa.
Absolutely.
Saasoo kaleeto, yani hab ilmo ahaanaad ugu sheegaysaa. Kaagana hadduu wax dilo waxaa leedahay qofka lama dilo, adima jeclaan lahayd in lagu dilo, waxaase saan ma aha qofka waxa yani micnaheeda waxay tahay in waalidka uu ag joogo. Xataa ilmihii waxaad baraysaa sidee conflictiga loo xaliyaa, yacni sidee markay dhib ay dhacdo wax loo xaliyaa. Dhibka laguma xaliyo isdil, laguma xaliyo isriixid, laguma xaliyo iska qaadis. Waxa lagu xaliya waxay tahay in maxaa la yiraahdaa aan wixii laisweydaarsado ama wixii laga hadlo. Yacni cunuga keliya ma ahan inaad barayso siduu saaxiibka ula dhaqmi lahaa, adiga waxaad barayaa habka bulshadu hadhow markuu weynaado siduu ula dhaqmi lahaa. Yacni wax walba waalidka markuu ilmaha ay yar yihiin uu sameeyo ayuu ilmaha hadhowdii aad bartay, yani buuggiisa ugu qoran tahay, yani waxyaabaha buugga ugu qoran ayay noqonaysaa. Yacni xataa waxaad baraysaa ilmihii carada markuu caraysan yahoo kale siduu carada uu u xalin lahaa, aysan naqanin caradii in maxaa la yiraahdaa uu qofka kale uu kula dhaco. Teeda kaleetana badanaa waxaa hilmaanaa ilmaha da'da markay aad iyo aad u yar yihiin, ay ka yar yihiin, khaasatan 10 sanaba ay ka yar yihiin, ama aan dhahno 8 sanaba ay ka yar yihiin, intaysan xataa iskuulka bilaabin, 6 jirkoo kale ilaa inta ay ka yar yihiin, adiga waxaad u tahay role model. Inkastoo mar walba aad u tahay, haddana markaas wuxuu fiirinayaa waalidkay siduu wax u xaliyaa, waalidkayga markii uu aan qalad aniga sameeyo muxuu igu sameeyaa, hadduu jug siiyo haddana anig koo kale haddaan la dagaalo jug kalaan siinayaa, sababta waalidkay waxaan kasoo bartay in jug la is siiyo, soo maaha?
Absolutely. Absolutely. Haddaad khalad gasho in micnaheedu ay tahay ciqaabta in lagu dilayo. Waa run.
Ha ha ha, so way copy garaynayaan.
Waa run.
Absolutely. Waxa kaloo muhiima ciyaalku da'daa ay ka bartaan, aad adigu ka baranaysaa ilmahaaga si markuu conflictiga hadda saad u sheegtay siduu ilmaha uu u samayn lahaa cudurdaar. Marka guriga la yimaado oo kale aad ka faalaqoonaysaan maanta hebel dhowr mar baad isdagaasheen, conflicted badan baa dhacay, waxaana dhacay. Waxaa laga yaabaa inuu xalay seexanin, waxaa laga yaabaa inuu xanuunsanaa. Ilmahaaga cudurdaar baad baraysaa. Teeda kale, ciyaalka qaarkood waxaa laga yaabaa ilmahaaga inay mar walba isla ciyaaraan, laakiin aanay iskeenin. Ciyaalku waa sida bini'aadamka waaweyn, kala dabeecad weeye. Ilmahaaga intaad ku khasbi lahayd, waxaad baraysaa in uu qofka ka tanaasuli karo. Qofkan haddaanan isfahmi karin, maybe qofka hebel la ciyaar haddaba. Hebel maadaama aanidin isfahmayn, hebel la ciyaar. Waxaad baraysaa siduu u xallin lahaa. Qof walboo aanidin isfahmayn micnaheedu ma aha cadow, laakiin waxa weeye hebel baan la ciyaaraynaa, hebel baad labada isfahmaysaan, hebel ma khaldana laakiin kalaa ka fiican. Waa muhiim.
Waana 6 jirkana aaday ugu yani cunugaaga markuu 6 sano jiro ama 5 sano jiro ama 7 sano jiro, yani conversationka waa la samayn kartaa, waxaad bari kartaa. Yani waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba aad u sheegi karto, aad dhihi karto. Yani qasab maaha inaad hebel la cayaarto, hebel kale la cayaar. Yani conversationkaasi ama inaad la wada hadalkaasi aad ilmaha la samayso waa yani waa mid suurtagelaysa. Yani 4 jirka xataa lala samayn karaa. Yani hadda sanadkan sanadahan aan jirno caruurta xoogaa way ka activesan yihiin marka anaga aan yareen, 4 sano aan jirnay, 5 sano aan jirnay, saa aniga u arko.
Absolutely. 4 jirka iyo waa sax. Ilmahayga mid ka mid a ciyaalka waxaa la dhiganaysa xalqad horena oo kusoo qaatay, tusaale ahaan ilmo yaroo aan is idhi caawimaad, wuxuu leeyahay muxuu ahaa ixtiyaajaad khaas, special needs oo kaluu leeyahay. Marka ilmaha yar waa ilmo caadiya, laakiin waad waalid ahaan waad garanaysaa. Ilmaha naftay u keentaa. Marka ciyaalka waxay tidhi heblaayo way edab daran tahay, way dhaga adag tahay, macallimiintana dadka ma ka celiyaan. Waxaan ku idhi waxaa laga yaabaa hooye inay ama xanuunsanaysa ama wax leedahay. Wax ka halaysan malay tidhi, way fiican tahay, caqligeeda qabtaa. Marka ciyaalkii markay yaryihiin waxay arkayaan ilmahan jidhkiisa physically caafimaad qabaa, laakiin uma turayaan, maaragtay, uma dulqaadanayaan ilmihii. Ilmo guri waxa laga yaabaa burbura ka yimi oo isaga. Marka waa waxyaabo muhiima. Anigu koley markay kuwayga yaryaraayeen way igu adkayd xalinta mashaakilka ciyaalka yaryaryo. Hooyooyinka waxaan ahaa odhan jiray guriga gala, soco, khalaas. Marka
Waa wixii adigaba anagoo kale waxaan xasuustaa waagaan Soomaaliya joogin oo kaleeto, hooyadii marka ilmaha xaafadda layso sooda dagaal oo kale, wixii idinka banaanka idin bixiyey. Marka yani qof walba waxa waaye sida lagu soo koray. Kuweegan waxaan dhihi jiray bal meeshaan iska fadhiya, laakiin yani waa inaad ilmihii ag joogto. Hadda anaga hadda waxaan ka hadlaynaa ilmaha jaa caruurta la cayaaraya. Ilma waxaa jira aad iyo aad u xishood badan oo aan caruurta la cayaaraynin, oo markay yar yihiin 2, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, waxaa dhici karta in ay ku yar tahay in ay asxaab kale ay la galaan. Marka muxuu qofkaasi waalidkaas sameynaya? Yani hadda waxaan rabnaa inaan waalidiintan dhegeysanaysa inaan usoo barbardhigno kuwa caruurta samaysanaysa asxaabta iyo caruurta xishoodka badana asxaabta aan samaysanin, because waxaan arkaa dad dhahayo dhowr badan waalidiin aan maqlo leh, yacni ilmahayga saaxiib waa adag, saaxiib dhan ma haysto, waa saaxiib ma samaysanin. Marka yacni waxyaabo badana horta sababaha keenaya, laakiin ilmaha markuu yar yahay uu afartaasi sano, shanta sano, lixda sano meelaha uu jiro, uusan aad iyo aad u xishoodo, waxa aad samaynaysa waxay tahay inaad adigii la joogto markay cayaarayaan, ay meelaha lagu cayaaray ay cayaarayaan. Mar walbana inaad ag joogto markay yar yihiin waa muhiim. Inaad barto in qofka kaleeto, oh hebel cunugaasi ma arkaysa, ha muxuu ku cayaarayaa? Adiga xataa actionkii aad barto, dhahda, oh hebel maxaa ku cayaaraysaa ama magacaa. Yani adiga inuu ku arkay inaad dadka kale aad xoogaa aad wax weydiinayso oo aad ku yani curious ku tahoo kaleeto qofkii aad tababaraad.
Waa tababar baad u samaynaysaa, waa Tababaraysaa.
Marka wuxuu arkayaa interactionka adiga, sababta ilmaha isku mid maaha. Ilma qaarkood yani waa kusii daynaysaa 2 daqiiqo kabacdi. Ilmahayga mid kamid ah wuxuu ahaa 5 minute walba waxaa arki jiray his best friend, kii meesha uu arkay meesha kusoo arkay waaba saaxiibkiisa ugu dambeeyey. Marka qaarna waxaa arkaysaa Maantoo dhan banaanka la joogo, hal qof cunuga ay rabaan inay la cayaaraan male, adigay rabaan inay kula cayaaraan, waana okay, laakiin waa inay bartaan meelahan caruurta kalena sila. Marka waad la joogaysaa, waad baraysaa sida ilmaha kalena loo dhexgalo ayaad baraysaa, isdhexgalka ilmaha kale ayaad tartiib tartiib u baraysaa adoonan qasbin. Anaga mararka qaarkii waalida waxa ku maxaa hebelba soo ma argays, hebel uu la cayaarayaaye, adigana ma la cayaarid ma aha. Yani ilmahan sababa u keenaysa inuusan ilmaha kale uusan la cayaarin. So ma la barbardhigaysa ilmaha kale, walaa walaalkiis la barbardhigaysa ama kuwa meelaha joogjoogo. Just waxaa ka caawinaysaa sida ilmaha kaleeto curious loogu noqdo ama wax loo weydiiyo. Marka
Ra'yigeena inta badan khibradda aan ka hadlaynaa dabcan waa ciyaalkahan qurbaha ku dhalnay marka la saaraya banaanka ama aan la raacayno. Wadankii markaanu joognay waana lasii dayn jiray laa hooye aaba dusha inaan yacni wax khalada aanu samayno ama in nala soo dilo ama anagaan wax geysanuun baa nalaga ilaalin jiray. Laakiin conflictig iyo waxan way se fiicnaan lahayd inaan ogaano iminka wadankii siduu yahay, ma sidii horaa ciyaalka ma layska sii daayaa mise waalidku way ku dhex jiraan?
Sax. Ha ha, runtii waa waxaan u baahnaan lahayn waalidiin xagga nooga soo tabiya oo noo soo sheega, comments noo reeba ama maxaa la yirahdaa Instagramkeena noogu soo qora, because runtii anaga way nagu adag tahay in aan waxyaabo badan ka sheegno. Laakiin waddanka marka aan soo booqdo kaleeto, waxyaabaha aan arka waxay tahay ilmaha inta qof weyn uu la socdo way yar tahay, inkastoo ilmaha aadka u yaryar aysan banaanka ku cayaarin, laakiin ilmaha rooroon oo kaleeto, 5 jir oo kaleeto iyo banaanka way ku cayaarayaan, iyo 4 jir oo kaleeto ilmaha kale la cayaarayaan, ama waa la soo dilayaa ama iyaga wax soo dilaya, caayada meeshay kasoo baranayaan. Sidee marka waalidiintaasi ay samayn karaan? Yani ani waxaan aaminsanahay ama qurbaha la joogo ama wadanka ha la joogo, ilmaha maxaa la yidhaahdaa basicooda ama waxoo dhan waxaa la dhisaa intay yar yihiin. Haddii naxariis aanan lagu soo barbaarinin intay ay yaraayeen oo ay banaankaas ilmaha isku cayaaraan, jugta iska qasayaan, on qof weyn soo dhexgelin oo kale oo aanan hagin oo kale, ilma isma hagi karaan markay yar yihiin. Waxay u baahan yihiin dad waaweyn oo haga. So koley wadanka dadka iyagaa noo sheegi kara.
Absolutely. Taasaana keenaysa waxyaabaha qaarkood ciyaalka markay yaraayeen, ilmahaagu banaanka markuu ku maqan yahay ee aanad war u haynin, maxaa lasoo baray, yuu la soo ciyaaray, muxuu soo sameeyey, yacni waa mas-uuliyad waalidka saaran weli.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadhowtana ilmahaaga banaanka markuu wax walbuu soo barto, haddii wadanku sidii hore dee yahay, habeenkii markaad timaado, maanta maxaad soo barto qofku odhanaya male, yaad la soo ciyaartay, aslong adigu aanad soo dacwoonin, adigana aan lagaa soo dacwoonin, waxay ahayd maalin fiican.
Ha ha.
Laakiin waxaa la ilaawi jiray muxuu soo bartay. Marka yacni waan u baahanay reflection wadanku siduu.
Yani cayda iyo waxaa dhacayso ilmahaas oo dhan waxay u baahan yihiin waalidkaaga ama dad waaweyn oo ku dhex jira. Waan fahansanahay, yani dadkii waa mashquulsan yihiin, inkastoo hadda wadanka waxyaabaha markaan dadka aan ka maqlaayo lagu leeyahay qof walba guryihiisa sidii hore laysku furfurnaa maahan, guryihii waa xiran yihiin, laakiin weli waxay ku xiran tahay meesha qofka uu degan yahayna waa ku xiran tahay. Laakiin bal waxaan leenahay waalidiinta wadanka jooga bal hanoo soo sheegaan sida la samayn karo iyo maxaa xal ah. Yani ilmihii waxaan niraahna wuu u baahan yahay in la hago, haddaba maxaa xal ah?
Waa sax.
Yani haddii ay ha
Maxaa xal ah iyo inay iyagana dee ay ka war hayaan, yacni waa fikrad cusub imika.
ha ha
Haddii ilmaha maanta o dhan banaankaasuu ku ciyaaraya, habeenkii markuu yimaado, maanta waxmaa soo dishay mise ma lagu soo dili keliya arrintii ku ekaane, maxaa kalaad soo baratay, maxaa
Maxaad kaloo soo baratay, maxaa yaa la cayaartay iyo maxaa ku cayaarteen iyo maxaa soo samaysteen iyo waa loo baahan yahay.
Absolutely.
Hadday jiraan waalidiin khibrad naga wanaagsan, yacni qasab way buuxaan waalidiin naga khibro wanaagsan, laakiin aan wareysan karno waa nala soo xiriiri karaan.
Akiid. Insha Allah. Ciyaalka iskuulka dhigtana, waqtiga iskuulka, da'da iskuulka gaadhay.
Da-da iskuulka markay gaaraan waa 7 jir iyo ka hor. Sidaan dhahnayba horta marka hore waxaad kusoo haddii aad soo hagtay intii ay hore, markay ay gaaraan ay iskuulka ay bilaabaan, habab kale kaaga baahan yihiin, because markii hore interactionka wuxuu ahaa ama dadka ay la cayaarayeen wuxuu ahaa ama ilmo meel lagu cayaaro ay la cayaaraan ama ilmaha xaafadda walaalahooda ama dariska ay ahaa. Laakiin iskuulka marka la bilaabo ilmo kaloo cusub ayay baranayaan. Waxay u baahan yihiin hab kale aad iyaga aad ku hagi kartay u baahan yihiin. Marka waxyaabaha aniga aan samayn jiray, adigana koley waad samayn jirtay, yacni waxaan dhihi jiray asxaabtiina guryaha keena.
Anigoo asxaabta guryaha markay imaanayaan aan ku dhahaya laftarka asxaabta, gurigeena ruleskana jiro, intuu qofku iska soo galo yacni firijeeradaas ka furfuranaya ma jirto, intuu qofka iska soo galo TV iskama daaro, yacni wax walba gurigan waa la isweydiiyaa, waa cayaari kartiin, isma dili kartiin, yacni waxyaabo noocaas oo kale ah oo kaleeto.
صح.
TV markaan leeyahay, waagi ilmahayga TV basaa la fiirsan jiray oo aaladahan oo badan oo gacmaha hadda lagu haysta may jirin. So wixii marka hadda jiro uu waalidka hadda jiro uu kula dhaqmaya. Why aan u leeyahay ilmaha guriga kusoo dhaweeya? Sababta aan u leeyahay maxay tahay? Guriga ha yimaadaan ilmaha, waa ilmahaaga isla cayaaraan ama saxiibada yihiin. Sababta aan u leeyahay waxay tahay, waxaad ogaanaysaa saaxiibka uu samaystay waa sidee dabeecadiisa, yacni habkay iskula dhaqmayaanaad ogaanaysaa. Yani waxyaabo badan markii hore ay yaraayeen adaa raacaya, soo maha? Marka laakiin ilmihii iskuulu kaaga maqan yahay, laakiin asxaabta markaad dhahdo guriga imaada, waxaad ogaanaysaa dabeecadda cunugaaga, waxaad ogaanaysaa dabeecadda saaxiibkiisa, waxaad ogaanaysaan habkay iyaga ay iskula dhaqmayaan ayaad ogaanaysaa.
صح. صح.
Markastoo still waa hagaysaa oo waxaad u sheegaysaa waxyaabo qaarkiis, yacni saa dhahday adiga aad ka dhawaajisayba, cunug walba gurigu kasoo baxay, guri walbana wuxuu leeyahay hab loo dhaqmo.
Mm, mm, mm.
Cunugii gurigaasi kasoo baxay iyo kaagii waxaa laga yaabaa isku guri kamay soo bixin, habab kaloo loo dhaqmaa jiro. Marka kaagii marka intaa imaatid waad sii hagaysaa.
Absolutely. صح.
Koley aniga adiga marka ya.
Anigu inta badan taas adigood igaga fiicnayd waxa weeye ciyaalka waa generous baad u ahayd, maxaa la yidhahdaa, deeqsi baad u ahayd. Qof guriga ciyaalka, qof guriga inta badan uma ma keeni jirin. Waxaan sababtan u keeni jirina waxay ahayd markay ciyaalkii ii yimaadaan waqti bad hadhowto iyagana waxay jecel inay u tagaan, laakiin waxaan odhan jiray waalidkood baan la hadlayaa, banaankaan wada aadaynaa, meel baan wada aadaynaa. Waan qof walbaaba waa inuu og yahay dulqaadkiisa iyo intuu yahay. Kuwaygaan yaa Alla yaa Rab ugu dulqaataa. Markay ciyaal kale keenaan waxaad isleedahay yani mararka qaarkood ma u dulqaadan karaa? So waxaanu ka jeclaa maadaama anigu aanan ciyaalka u dulqaadan karin, banaankan isku arkaynaa ciyaalka. Marka guriga qofkii ugu horreeyay qof guriga keeno ciyaalka u yimaadaan wax loo sameeyo waa ilmaha ta ugu yar. Kuwa waaweyn baana ka mas'uul ahaa markaas oo u sameynaya. Marka qof walbaba sidii u dhaqanta ha eego. Anigu dulqaad badan uma lahayn ciyaalka kale. So waxaan isdhahdaa markay ciyaalka la yimaadaan pressure badan baad dareemaysaa.
Ya, mas'uuliyad waa mas'uuliyad ha.
Mas'uuliyad weyn baan dareemaya haa. Marka taa horta runtii khibrad badan kuma lahayn, laakiin asxaabtooda banaankaan tagno, waalidka aan la hadalno, waxay isiin jirtay fursad ah waalidkaas siduu u arkaa.
Ya.
Waalid baa marka waxay ku odhanaya qaarkood kaxayso kuwaygana oon kala jeclayn.
Ha.
Markaas waxa weeye maya, waalidkaasoo kale waxa weeye hadhowto ciyaalkooda iyagaba war uma hayaan.
Waa sidaas ha.
Laakiin sida mas'uuliyaddii markay noqoto in laisla wadaago way ka wanaagsanay. So dhinaca waxa weeye khibrad fiican oo aan runtii dadka la sheergareeyo ma jirto. Ciyaalku markay soo yaro weynaadaan ay teenage-ka noqdaan.
Inta teen ageka aan gelna, waxaan hadda rabay inaan ku kordhiyo midan ah markay school ageka yihiin ilmaha hadda, khaasatan generationkan hadda jiro, waxay aad u haystaan taleefano, iPadyo, wax walbay haystaan. Ay asxaabtii hadda anaga aan leenahay oo saaxiibta guriga ku yimaado, hadda asxaabtii inay guriga yimaadiin uma baahna. Asxaabtii waxay ku jiraan taleefanadii iyo iPadyadii ku dhex jiraan.
Absolutely.
So see waalidka uu samayn karaa waay? Yacni waalidka waxyaabaha uu samayn karaa waxay tahay in uu marka horeba ay jirto, aan insha Allah xalqad kalan kusoo qaadan doonaa oo ah yacni tii shaashada ilmaha yaryareed waan soo qaadanaa, laakiin midan ilmaha markay rooroon yihiin sideen ugala hadalnaa taleefonka iyo waxaana waa inaan ka hadalno. Laakiin waa in ilmahaaga laftarkiisi aad usoo jeed, aad ag joogtaa markay asxaabadooda la hadlayaan, aysan naqanin. Markii waxaan ka hadlaynaa ilmaha da'da 7 jirka ilaa iyo 11 jirkan ka hadlayna, inaysan ilmaha qolka inta isku soo xiraan ay asxaabtooda iyaga kaligooda iskala hadlaan, iskala cayaaraan ama game la cayaaraan. Inkastoo aad xadidayso waqtiga ay taleefonka haddana haystaan, haddana waxa ay kula hadlayaan waa inaad la socotid, because aniga waxaan aan badanaa aan maqlaa, aan arkay ilmo yacni luqadda lagu hadlayo marka taleefon ay noqoto ama marka gameka la cayaarayo waa luqad maanta oo dhan cay ah.
Mm, mm,
Marka caydaasi ayaad maqlaysaa, Waadna hagi kartaa, waxaad dhihi kartaa waxaan laguma hadla. Kii xagga ku jirin waxaa leedahay waxaan laguma hadlo. Kaagina waa u sheegaysaa waxaan laguma hadlan, waxaan waa qaladaa leedahay markay ay waxyaabo badan oo cay ay isticmaalayaan. So in haddii aysan guriga imaanayn, xataa hadda ay taleefanada ay ku dhex jiraan, waa in habkaasi ilmaha loo hago.
Absolutely.
Yani midda kale aan leeyahayna waxay tahay, xataa marka da'dan ay jiraan aad iyo aad uu khilaafaadka u badan yahay. Markay da'dan ilmaha soo gaaraan xataa khilaafaadka uu badan yahay. Halkan xataa khilaafaadka ilmaha waad hagaysaa, sidii hore aan u dhahnay oo kale, ilmaha inaad hagtid in saaxiibkiisa isagoo ka xanaaqsan uu guriga imaanaya, kuma sheegaya waxa kasoo xanaajiya. Khaasatan 8 jirada iyo 10 jirada iyo ama 9 jirada lagama yaabo in ay kuu sheegaan waxa kasoo xanaajiya, laakiin guriga markay imaanayaan waxaa arkaysaa kiyo alaabta tuuraya, kiyo walaalihiisa jugta ama wax ku sameynaya ama yacni waa inaad dib u raacdaa maxaa kasoo xanaajiya. Waxaa dhici karta in saaxiibkiisa ay soo dagaaleen. Marka waxaad ka hagaysaa, okay, maxaa isku soo dagaasheen? Yacni waxyaabo qaarkiisoo oo carqalada yaryariis ah oo kaleeto inaad dhahda waxaas le miya, waxaan waa samayn kartaan iyo maxaa la yiraahdaa. Yani waxaad isku dayeysaa in asxaab aad barto ilmahaagii in habkee saaxiibkana loo haystaa. Yani saaxiibka waa laysdagaalayaa, laakiin marka laysdagaala micnihiisa maaha waa lakala boodayaa. Laakiin saaxiibka sidoo marka ilmaha waxaad baraysaa sidee relationshipka ama cilaaqaadka dadka kale lala leeyahay sidee loo isku hayaa, yani sidee loo sii wanaajiyaa.
Absolutely.
Haddii laakiin ilmihii aadan taasi la xalinin, waxay keenaysaa, okay, beri Caashaan saaxiib la naqan, beri Cumaraan saaxiib la naqan, beri kale Caliyaan saaxiib la naqan, beri kale Xaliimaan saaxiib la naqan, maantuna inay ilmaha isbedelaan. So waxaad caawinaysaa habka loo keep garayn karaa, habka loo saaxiibka loo haysan karo ayaad baraysaa. So da'daana markay soo gaaraan, marka waa da'dii ay asxaabta aad u jecel yihiin, yani weli may gaarin xagga teeniskii ahaa ay asxaabta u go'ayaan may gaarin, laakiin asxaabtina way rabaan, adigana way ku rabaan.
Absolutely.
Waa da'da aan ka hadlayana, waa da'da 7 jir ilaa iyo 11 sano meelahaasi. Saasaan leeyahay.
Waana da' la kontarooli kara inta badan.
Aad iyo aad.
Shaashadda markay noqoto waxyaabo badan baa lagu xidhi karaa. Anigu ahaantayda waxa ii fududaata inaan koontada telefoonkooda iyo telefoonkayga isku mid aan ka dhigo, oo wixii message usoo dhaca wuu iisoo dhacaya anigana, wuxuu qofka dirana waan arkaya. Hadhowta tartiib waad kala hadli kartaa. Inuu jiro muxuu ahaa policy ama sharci ah, la hadal qofka saaxiibka, kaamarada daara haddaad rabta, laakiin albaabkuu furan yahay, marka waad maqlaysaa. Waa run.
Ha, maya, waa
Taasay muhiim u tahay. Ciyaalka da'da teenka la yidhaahdo ama wixii 13 ka dambeeya ilaa iyo 16 haddaan idhaahno.
ha. Waa horaa uga hadalnay qaybaheena horaa. Marka da'dani waxa isbedelada ilmaha ku dhaca oo ah inay raadsanayaan ciday yihiin, ay iyaga rabaan inay is ogaadaan, maxaa la yiraahdaa, ay badanaana ka cararayaan waxa waalidka uu la rabo. Waalidka waxa uu la rabo oo ah dhaqankii wax walbo, yani way rabaan, laakiin ma rabaan, iyagana waxay rabaan waxooda inay samaystaan.
Sax.
Markaasoo waa xilligani waa xilliga saaxiibka uu muhiim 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 aad iyo aad ugu yahay. Badanaana da'dana waxaa laga hadlaa in ay asxaabta saameyn weyn ku leeyihiin waalidka. Waxaa ka saameyntiisa waxaa ka badan asxaabta ka badan. Marka asxaabna wuxuu laga yaabaa saaxiibkiina inuu wax fiican u tusiyo ama inuu wax xun u tusiyo.
Absolutely.
Waana xilligana waa xilliga conflictiga ama cilaaqaad ii sheege khilaafaadka waalidka dhalinyarada ay timaado, ilmaha teenageka ay timaado. Sababtana ay tahay, maxaa la yiraahdaa, ilmihiyo isagana frustration hayo iyo waalidkiyo isagana laftigiisa frustration oo asxaabtan ula socdo, maxay tahay waxaana la socoto, maxay tahay kan, yacni anagoo dhan, maxaa la yiraahdaa, waa isku wareersannahay ilmihii iyo anagii. Waana soo marnay, aniga waan soo maray, yacni inaad ilmahii aad aragtid cunug aadan ku qanacsanayn inuu saaxiib leeyahay, aad og tahay cunugani, maxaa la yiraahdaa, in uu uu wax xun uu ka baranayo ama inuu si xun dhinac kale ula aaday, ama cunug uu yahay aanan rabin waxbarashada inuu banaankiis ka taagnaado, ama inuu yahay cunug kasoo baxay guri oo loo ogolyahay xili walba banaankiisa ku joogo, kaagana waxaa rabtaa inaad xukuntid, aad dhahdid xilligaasi banaanka lama aadi karo, oo ilmihii adiga aad isku soo jeesataan. So xilligani marka waa xili ay aad iyo aad u adag tahay, ay kuu muujinayaan inaysan kuu baahneen, laakiin waa the opposite oo way kuu baahan yihiin 100%, laakiin iyaga ma ku tusinayo inay kuu baahan yihiin. So sidaa darteed marka waalidka wuxuu u baahan yahay in uu aqoon u leeyahay isbeddelka ilmaha ku dhacayo, uuna xasuusto waa da' laga gudbo. Yacni mararka qaarkiis 13 jir xataa ma imaato. Qaarkood waxaa laga yaabaa wiilasha inay soo raagaanaa dhici karta, gabdhaha qaarkood inay raagaan baa dhici karta, gabdhaha qaarkood inay soo degdegaan baa dhici karta. So waxaa laga yaabaa saa isleeda, Allah akbar, waa ka baxay xilligii tiinka oo xoogaa waa caadi waaye, hal mara lagugu soo jeesanaya. So in aa ogaata marka cilmi waalidka inuu leeyahay iyo habka uga bixi karo iyo in da'dan laga gudbay in uu ogaado. Intaasaan leeyahay. Marka intaanan sii gudbin, adiga maxaad aad ku dari lahayd intaan?
Wax badanoo horta runtii ku dari lahaa male, laakiin in waalidku uu ka feejignaado asxaabta xunxun ee ilmahaaga uu samaysto 12 da'da ka yar, khatarteedu way ka yar tahay ilmaha markuu 13 ka wen yahay. Yacni khatartii baa kala weyn.
Asaas.
Sababtaasay ugu muhiimsan, laakiin muhiimaddu waxa weeye annagu markaan yarayn ama waddankeeni aan joognay, waxaanu haysanay ikhtiyaaraad badan markay noqoto dhinaca asxaabta, sababtoo ah qof walba oo na ag deganaa ama iskuulka aan la dhiganayno isku diin iyo waxaanu ahayn af iyo dhaqan. Waxa keliya lagu kala duwanaa waxa weeye reeraha laga kala yimi dhaqankooda.
Sax.
Laakiin waxa ka yacni waxa ugu weynood ka baqaysa markaad waddanka joogto waxay ahayd muhiim igumay ahayn. Markayse ciyaalkayga halkan ku koreenay weynaadeen, waxaan arkay asxaabtii oo dhan la odhanayo kan ha la soconin, kaa ha samaynin, kan ha samaynin, way diiqadoodeen. Waxaad arkaysaa ilmihii inuu aad u raadinayo saaxiib. Waxaan isweydiiyey, annagu markaanu yarayn asxaab maanu raadin jirin, muhiim noomay ahayn. Maxay hadda iyaga muhiim ugu noqotay? Waxay muhiim ugu noqotay ikhtiyaaraad badan baanay haysanin. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye qofku in uu ogaado bay'adda uu ku jiro. Bay'adda iyo mujtamaca aad ku jirtaa waa muhiim. Qofkii waddanka joogay waxa uu ka baqanayo iyo dadkeena qurbaha jooga waxaan ka baqanayna isma laha.
May.
Kaba soo qaad reer degan meel laga tara badan yahay, ciyaalka iskuulka la dhigta ciyaalaad isku diin tihiin ama af tihiin ama isku dhaqan xitaa tihiin ma aha. Waayahay, ilmihii markaad mid walba ka xidhxidho, xaguu qaban? Ilmuhu sidaadoo kale qof weyn oo adag ma aho aan u baahnayn. Ilaa anagu hadda waxaa laga yaabaa dadkeena qurbaha yimi asxaab dambe ma lihin, kuwii hore unbaa annaga noo jira.
Saasa.
Yani waan isku filannahay asxaab markay noqoto, laakiin iyagii weli iskuma filna. Taa marka waa midaan ogaaday inay muhiim tahay bay'adda lagu jiro. Haddii bay'addaad ku jirta ay tahay meel lagaa nambar badan yahay, ilmahaagu asxaab wuu u baahan yahay. Fikradda iga dhaadhacsanayd ba aniga markii hore waxay ciyaalku maadaama aan dhowr ciyaalo leeyahay way isweheshanayaan.
Saasa.
Dadkeeni haddaad eegto, dadka qaarkood qofay saaxiib yidhaahdaan malaha, asxaabtood waa ina adeerkood, waa ina abtigood, waa qof reerka asxaabtiisa, yani asxaabtan micnahay noolahayd uma laha. Marka waa muhiim inaad waxa kaloo muhiima adiga asxaabtaada iyo dhaqankaaga. Haddii adigu aad waalid aad tahay asxaab aan caafidnayn oo aan asturnayn ama dhaqan fiicnayn gurigii kuu imanayaan aad la soconaysid, dee kaaga ma ku dhihi kartid kani wuxuu yahay ka hadh.
Adaaba
Marka asxaab badan adigaa marka ubaahan inaad waxyaabo badan shaandaysid. Waana inaad inta badanna waxa fiican inaad aad u qirto ilmahaaga ood ogaato ciyaalkaa kala baahi ah. Anigu qaaran ciyaalkayga qaar asxaab ma kala jeclayn, cidla cidladaas way isaga soo koreen, asxaab badan ma laha. Fahmi qaarna asxaab bay u dhimanayeen ood isleedahay saaxiibku muxuu kaala maqay horta badan. Marka hadda waxaan idhaahdaa way fiicanta in loo eego kii saaxiib fiican rabo u samee bay'ad uu saaxiib ku samaysan karo. Haddii aad bay'ad fiican ku jirin, Waxaa laga yaabaa inaad tagto meel dad badan oo mujtamac fiican ay joogaan, suu saaxiib u samaysto oo uu saaxiib u helo oo aad u geysid mar walba. Taasumbaan ugu kordhin lahaa inta badan runtii.
Middan hadda aad tiraahday, yacni ilmaha way kala gedisan yihiin, oo ah ilmo qaarkood saaxiibkii rabaan. Ilma waxaa jira xataa qaar, annaga xataa iskuulka markaan dhiganaynay, hadaa xasuusata, qaaraa popular ahaa, yani dad popular ah oo qof dadka oo yani iskoolka kaabaha oo kaleeta ah oo kale, dadka dhan ay jecel yihiin inay qofkaas la socdaanaa jiray. Qaarna waxa waaye less popular waaye oo waxay jeclaan lahaayeen inay popular noqdaan. Qaarna waxa waaye waxaasoo dhan badaa sheegayan, walaa kanaysan rabin walaa kaasaysan rabin. Marka cunugaaga marka inaad og tahay waaye cunuga popularka ah oo aad iyo aad oo asxaabta badan oo socialka ah oo kaleeto, way fiican tahay, yani qofkaasi skills uu leeyahay, waxbuu bartay dadkiisoo, laakiin iyo adigana mar walbana ogow cunugaasi isha in lagu hayo, because isagoo waxaas dhan bartay waxaa dhici karto in waxaa la yidhaahdaa riski badanna wuu qaadan karaa, wax fiicanna wuu samayn cunugaasi, riski badanna wuu qaadanaa, because qofka markuu uu popular noqdo wuxuu rabaa inuu sii popular sii noqdo, marka riski uu qaadanaa. Kii less popularka ah oo aanan popular badan ahayn, isagana wuxuu rabaa in la jeclaado, isagana kaasina riski badan uu qaadanayaa. Qaarna waxa waaye meelay ku xiran yihiin. Okay, cunug walba cunugaagii in uu dabeecaddi waalidka waa inuu ogaado cunug walba iyo dabeecadiisa. Qaar baa asxaabtaasi aysan dhib iyo waxba ku haynin, dhibna isagu ma arko. Qaarna asxaabtaasi aysan haysanin, dhib bay ku haysaa. Marka maxaa la samayn karaa? Marka adiga in aad, maxaa la yirahdaa, u sheegto mararka qaarkiisna in aniga ilmahayga waan kala hadlayay teenska, inkastoo teenskii uuba naga soo qalqalay dagaal wuxuu nooga soo qalqalay, laakiin at least meelaha marka qaxootinimada iyo meelaha lasoo marmaray oo dhan aan kala hadlaysaa mogta, iyo still yani wadankii oo soo burburaya ayaan aan teens ahayn. So waxyaabo yar yaraad uga sheekeyn kartaa saad adiga aad ahayd iyo saad uga gudubtay, adoonan isla barbardhigaynin waxa adiga aad soo martay waxay iyaga marayaan, because isku waqti manihin, waqti total manihin.
Isku waqti manihin, isku meel lagama iman. Taa aniga waxay igu qaadatay waqti badan inaan ka fekeroon fahmo, sababtoo ah inta badan waalidku wuxuu mar walba ku dabaqayaa ilmaha isaga dabeecadiisa. Aniga muhiim iimay ahay saaxiibo, inta yareen haysto alxamdulilah, ama halka xabeen haysto ayaan okay ku ahaa, dabeecadayda saasa. Laakiin waxaan ogaaday ciyaalka qaarkood inay dhaawac u tahay markaad adiga ku tidhaahdo maxaad uga baahantay asxaab, walaalahaa baa jooga, hebel baa jooga, ina adeerka ama sidan. So ilmaha asxaabta jecel ee raba inuu asxaab yeesho, u samee bay'ad uu ku yeelan kara asxaab. Haddii aad degantay bay'ad isolated ahoo xidhan oo aad ogtay dadkan dadaad ilmahaaga rabin inuu dhex galo, then waxa weeye weekend kasta kaxee, activityga uga samee dad aad yacni jeceshahay mujtamac qaarkood inay ka guuraanba meesha ay ku jiraan. Yacni waa inaad aad u fakartaa. So ka muxuu ahaa, ka baaraandegista ayaa ka muhiimsan xalista hadhowta ilmaha markuu asxaab xun kuu keeno. Annagu markaan waddanka joognay, mar aan qofaan anigu aan saaxiib la ahaa baa laygu yidhi ka hadh, qof fiican ma aha. Waxaan 14 meelahaasaan jiray, yacni waalidka waan maqlay. Hadda adigu kaaga 14 jirkaa ku dhag, qofkan ma fiicna, kaad maxaa kaa gala lagu odhanaya, horta maxaabad ku nacday, ama cunsuraataa lagu odhanaya, ama waxaa lagu odhanayaa waxaad tahay qof fiican ma tihid. Marka bay'adda kolley waalidka dambee yaryar, aniga waxay igu qaadatay waqti inaan fahmo inaan aniga ciyaalkayga asxaabta isku sii u arkin, in aan anigu ikhtiyaaraad haystay aanay iyagu haysanin. Marka inaanan ku eedin maaragtay asxaab bay rabaan oo aanan ula yaabin, in aanan la yaabin markay asxaabtan ii keenaan, xitaa waa inaan bay'addii ka fekeraa. Marka waalid badan oo chance haystaa hadda bay'addooda aad ha uga fekeraa.
Maya, waase aniga waxyaabaha aan sameeyey waxaa ka mid ahaa ilmahayga, ilmaha ay ilma adeerada yihiin oo kaleeto, xili walba oo ay fasaxa ay tahay iyaga meel isugu imaan jirno, isku da ay ahaayeen. So waxaan isku dayi jiray aniga inaan u sameeyo asxaabtii, yacni aan isku dayo bedelaad inaan u helo, inkastoo iskuulka markay dhigaan asxaabtaasi ay haystaan, asxaabtaasi kama faragashanayo, laakiinse in ay haystaan, ay dareemaan dad aan isku dhaqan nahay oo aan isku diin nahay oo isku ra'yi nahay.
Yani mararka qaarkeed idinkoo isku dhaqan, isku diin, wax walba haddana kala ra'yi gadisnaan kartaan habka ilmaha tarbiyadda. Marka dadaan isku ilmaheena isku si aan u tarbiyaysano aan mar walba aan la kulmi jirnay. Midaan ahne weligaa cunug aad dhashay saaxiibkiis waxa ka sheegin, kaasi anaa soo bartay, anaa taasi yacni well experienced aan ahay. Markii cunugeygii wiilkayga kan ugu yaroo kale saddexaadka ah, saaxiibadiisa hal maraan weligay mid saaxiib criticize garay. Markaan arkaan soo xasuusta, kii horaan soo xasuusta, okay, weligay cunuga marka maxaa la yirahdaa, waxaan aan waalidiinta kula dardaarmaya saaxiibkooda marnaha criticize garayn. Hab kale wax hadaad ugu sheegi kartid ugu sheeg. Yani qof ma dhahayo aniga waxa aniga ii shaqeeya idinka idiin shaqeynaya, laakiin ani habka aan ogahay waxay tahay haddaad isku daysay saaxiibkiis inaad wax ka sheegtid, adaa cadow ah, saaxiibka cadow ma aha. Inay qofka waalidka uu ogaado, yacni way isku dayayaan inay difaacaan, adiga kuma dhegaysanayaan because iyaga saaxiibkooda waay identityga meesha ay ka samaysteen waay. So ha isku dayin inaad saaxiibkooda wax ka sheegtid. Laakiin midan ha in dad loo helo. Aniga alxamdulilah saasaan ilmaha kusoo koriyey, yacni aan Ilaahay uga mahadnaqayaana in aan helay dad qaraabo ah, walaalo ah, ay ilmahayga walaalana ay yihiin, ay isku meelna ay isku soo koreen, ay saaxiib xilig walba, yani fasaxa Ilaahay ha ka dhigo 4 beri ha ahaado, waa carari jirnay ama waa naloo soo carari jiray, waan isku wada carari jirnay, saasaan sameeyey.
Muhiim. Ame waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim weeyaan.
Iyo in waalidka weli still waxaan dhihi lahaa teenage-ka marka leeyahay ilmahaas waa dheh asxaabtaha, asxaabti keen, maxaa la yiraahdaa, guriga keen oo kaleeto, iyo waalidiinta asxaabtoodana baro. Taasi mar walba waxaan dhahaa da' walba ay tahay waalidiinta asxaabtoodana baro.
Muhiim weeye. Markan meel yacni waqti muddo aanu Yurub ka maqnayn, meesha ay ciyaalku kusoo koreen ayaa dhaqanku wuxuu ahaaba ciyaalka markay qof baan la kulmaynaa, waalidkii baad la hadlaysaa oo lagu ixtiraamaya, waalidkii baad isula baxaysaa. Way muhiim inaad aragto waalidkaasi ma waalid sidaad isku ra'yi aad tihiinba mise isku ra'yi ma tihiin. Marka anigu gabagabadaydu waxa weeye bay'adda ilmaha u samee bay'ad ay asxaab ku samaysan karaan, ikhtiyaaraad badanna uu haysto. Haddii ilmahaagu ikhtiyaaraadku ka soo baxay, bal markaad degan tahay magaalo yar oy saddex xaboo isku diin aad tihiin kula degan yihiin, saddexdana kharbaan yihiin, xaguu qabana ilmihii? Meel ma qabanayo. Afar xabood isku af tihiin oo afartiba maaragtay isku dhaqan aanaydin ahayn, reerihii waxyaabo badan u ogol, yacni yaan been la isu sheegin. Dad badanoo waxaa jira qurbihii baan ku wada noolnahay, isku diin baana, isku af baana, isku dhaqan baan nahay, laakiin waxyaabaha qaarkood ay ciyaalkooda u ogolaadaan adiga aanad u ogolayn, way kaa degaynin.
Sax sax.
Marka bay'adda ha la eego.
Isku value tihiin la raadiyo. Iyo in waalidkana anna waxaan ku qatimaya aan leeyahay waalidkana da'du ahaadaba inuu ilmihiisa uu ag joogo, uu ka warqabo, iyo ilmihiisa saaxiibkooda ay ogyihiin, iyo saaxiibka waalid gurigu kasoo baxayna ay ogyihiin. Taas ayaan leeyahay. Marka waxaan aan yacni aan idinka codsanayna waxaale waxaad nagu soo kordhinaysaan inaad nagu soo kordhisaan, wixii ra'yi ah aad noo soo gudbisaan. Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.